Okay, arrintan almost waa iloobi rabay. Fiiri, qaraha waxaa la dhahaa waa sida Viagraha oo kale, raggan wuxuu ka caawinaa sariirta inay ku fiicnaadaan. Waa ogahay waa qoslaysaa, laakiin sababta aan kuu sharaxaa si fiican ii dhegayso. Fiiri, qara markaa cuntid waxaa jirkaaga soo galayo maadadan la dhaho citrulline. Citrulline waxay relax ka dhigaysaa xididadaada, markaasna jirka waxaa u fududaanayso meel walba inuu dhiig gaarsiiyo. Ma ogtahay xubintaada taranka? Haddaad tahay qof xiiseeyo arrimaha fitnesska, dabcan waa maqashay qofka uu yahay Kali Muscle. Kali Muscle fitness influencer waaye, wuxuu caan ka yahay social mediada oo dhan. Kali Muscle muuqaalada uu suubiyo nasiib darro ma ahan kuwa aqoon ku salaysan, waxay ku salaysan yihiin magadaalo. Kali Muscle baryahan wuxuu bilaabay inuu suubiyo challenge ah 30 maalmood ama hal bil qara bes inuu cuno. Haddaba arrintan video reaction ah inaa ka suubiyo idinkaa iga codsaday. Videogan waxaan uga hadlaa faa'iidada uu leeyahay qaraha. Haddii qofka 30 maalmood qara bes cuno, jirkiisa maxaa ku dhacayo? Waxaa kaloo videogan uga hadlaa sababta ku kaliftay Kali Muscle 30 maalmood qara bes inuu cuno. Asxaabta soo dhawaada, saaxiibkii Mirole Muscle waaye, mininka minikiini waaye, adiga walaashay walaalkay. Haddaa channelkan ku cusub tahay, ani magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa videoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Videoga intaa guda galin, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaa videogan like inaad saartaan, comment ka soo bixisiin, asxaabtiin u share garaysaan. Haddaa weli subscribe dhihina, fadlan subscribe dheh. Mahadsanid. Horta kow, Kali Muscle wuxuu caan ku yahay beenta. Kow, markuu soo caanbaxayay wuxuu kusoo caanbaxay sheekadan beenta ah. Wuxuu dhihi jiray: "Jirkayga waxaan kusoo dhistay xabsiga, weligay wax steroid ah ama daroogo ah ma aanan isticmaalin. Waxaa keliyaan isticmaalay waxay ahaayeen tuna fish iyo bariis cad." Taasina been tahay, markaas qof kasta way iska ogeed. Laakiin nasiib wanaag, sanadba sanadka ka dambeeyo ama marba marka ka dambeyso beentiisa way soo baxaysay. Kali Muscle sheekadiisa beenta ah buuguu ka qoray, buuggaasna si fiican ayuu ugu gadmay. Beenta Kali Muscle iyo beentii Liver King waxaa aada u daran beenta Kali Muscle. Ugu dambeyntii Kali Muscle waxaa ku dhacay heart attack, wuu dhiman rabay, wuu ka badbaaday. Heart attack waxaan qiyaasaa af Soomaali ahaan inay tahay wadnaha ayaa istaagay. Heart attacka sababta Kali Muscle u keentay waxay tahay steroidkii badnaa uu isticmaali jiray sanadihii badnaa ee lasoo dhaafay. Heart attacka markuu ku dhacay wuu ka badbaaday. Dhakhtarkiisa wuxuu kula taliyey inuu iska dhaafo steroidkan uu isticmaalayo hadduu rabo inuu sii noolaado. Markaas kadib Kali Muscle steroidkii wuu iska dhaafay. Markuu iska dhaafayna jirkiisa waxay ku dhacay idinka dhan waa aragteen, murqo badan ayaa ka dhacay. Dabcan khalad ha ii fahmin, weli murqo waaweyn ayuu leeyahay, sababtoo ah geneticskiisa waa genetics fiican. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay: hadduu qofka 30 maalmood qara bes cuno, jirkiisa maxaa ku dhacayo? Horta marka hore khalad ha ii fahmin, qaraha raashin ama miro fiican waaye. Qaraha caloriga ku jiro ma ahan mid badan. Waxaa kaloo qaraha ka helaysaa potassium, vitamin C, xoogaa magnesium ah, xoogaa iron ah. Waxaa kale oo qaraha ku jiro maadadan la dhaho citrulline. Citrulline amino acid waaye, jirka biniaadanka wuu suubiyaa. Waxaa kaloo laga helaa raashinka qaarkiis, waxaa saaid looga helaa qaraha. Citrulline dadka gymka aado aad ayay u isticmaalaan, sababta waxay ku jirtaa BCA-ga, pre workoutka iyo proteinada qaarkood. Sababta loogu soo daray waxay tahay citrulline waxay relax ka dhigaysaa xididada dhiigga maro. Markay xididada dhiigga maro ay relax noqdaan, markaas jirka waxaa u fududaanayso dhiigga inuu wareejiyo. Markuu dhiigga wareegana, jirka waxaa u fududaanayso muruq inuu geeyo dhiig badan. Tusaalaan ku siinaa, markaa BCA isticmaashid ama markaa pre workout isticmaashid, maxaa pumpka saaid ugu dareemtaa? Sababtoo ah citrulline ayaa ku jirto. Citrullinekaas xididadaada relax ayay ka dhigaysaa, dhiiggaaga si fiican u wareegaa. Markaas kadibna jirka waxaa u fududaanaysa muruqa inuu geeyo dhiig badan. Pumpkaas aad dareemaysid macnaheeda wuxuu yahay muruqa waxaa soo galay dhiig badan. Marka biniaadanka hadduu cuno 30 maalmood qaro bes, nafaqa darro ayaa ku dhaceyso. Sababta waxay tahay biniaadanka inuu caafimaad qabo wuxuu u baahan yahay jirkiisa inuu helo nafaqooyin badan oo kala duwan. Hal nafaqo kaligeed biniaadanka waxba uma tareyso.
Mideeda kale, biniaadanka hadduu cuno 30 maalmood qaro bes, haa, wuu caatoobaa, laakiin baruur bes kama dhaceyso, murqo badanna way ka dhacayaan, markaasna khasaaro waaye, sababta muruqa biniaadanka muhiim ayuu u yahay. Marka hadda su-aasha kale oo isweydiiska mudan waxay tahay: maxay tahay sababta Kali Muscle uu rabo 30 maalmood qaro bes inuu cuno? Sababta waxay tahay, Kali Muscle wadnihiisa wuu halaysan yahay. Maadaama wadnihiisa halaysan yahay, wadnihiisa dhib ayay ku tahay meel walbo oo jirkiisa ka mid ah inuu dhiig gaarsiiyo. Haa, Kali Muscle murqo badan ayaa ka dhaceen, laakiin weli murqo badan ayuu leeyahay. Marka asiga waxay dan ugu jirtaa ama caafimaadkiisu wuxuu ku jiraa weli murqo kale inuu iska sii baabi'iyo. Waana taas sababtuu Kali Muscle 30-ka maalmood ee soo socoto qara bes rabaa inuu cuno. Dantiisa ayaa ku jirto, sababto murqihiisa ayuu rabaa inuu sii baabi'iyo. Murqihiisa meesha hadda joogaan markay kasii yaraadaan ama ay kasii baaba'aan, wadnihiisa haleysan waxaa u fududaanayso inuu si fiican meel walbo jirkiisa kamid ah dhiig u gaarsiiyo. Okay, arrintan almost waa iloobi rabay. Firi, qaraha waxaa la dhahaa waa sida Viagraha oo kale, raggan wuxuu ka caawinaa sariirta inay ku fiicnaadaan. Waa ogahay waa qoslaysaa, laakiin sababta aan kuu sharaxaa si fiican ii dhegayso. Fiiri, qara markaa cuntid waxaa jirkaaga soo galayo maadadan la dhaho citrulline. Citrulline waxay relax ka dhigaysaa xididadaada, markaasna jirka waxaa u fududaanayso meel walba inuu dhiig gaarsiiyo. Ma ogtahay xubintaada taranka markay adkaanayso ay kor u kaceyso, dhiig badan ayaa soo galay? Marka qaraha markaa cuntid arrintaas ayuu kaa caawinaa. Dabcan waa inaad tahay qof caafimaad qabo. Haddaa eber tahay, qara kuma caawinayo, laakiin haddaa okay tahay, testosteronigaaga fiican yahay, haddaa qara sii cuntid inuu kusii caawiyo ayaa laga yaabaa. Asxaabta, videoga intaa ka bixin, adiga videogan fiirsanayo, haddaa isbedel diyaar u tahay, diyaaraan ku ahay, coach waan kuu noqonaa. Ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuu suubiyo oo kuusoo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Processka dhan tallaabo tallaabo ayaan kugula soconaa. Haddaad diyaar tahay, waxaa igala soo xiriirtaa emailkan. Balan waaye, gacno furan ayaan kugu soo dhaweynaa. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Ha iloobina videogan like na saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe yihiinna, fadlan subscribe dheh. Mahadsanidin. Waxaa noo balanay videogan videoga ku xigo. Balanteenan waa caafimaad iyo muruq.